Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Cali Cumar Cabdalla. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, waraysigan waxaad xog badan kaga heli doontaan arrimo fara badanna marka aan ku faaqidi doona madaxweynahana su-aal aan ka weydiin doonaa arrimo ku aadan doorashooyinka dalka. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaan kula kulanno caawa, waraysigan aan kula yeelanno waraysiyo kale bulshada Soomaaliyeed aan ugu iftiiminayno xaaladda dalka ka jirta, doorashada qaabkee u dhaceyso. Waan rajaynaynaa inaan marar fara badan waraysi kula yeelanno. Farxad bay inoo tahay. Soo dhowo mudane madaxweyne. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Toosa u gudagelaynaa. Xooggan waxaan ku saari doonaa doorashada dalka markaa la filayo in dhowaan uu galo. Mudane madaxweyne, muddo dheer waxaa soo taagan muran fara badanna uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ee dalka, annagoo og Juun 2018-kii magaalada Baydhabo inaad ku kala saxiixateen hannaan doorasho oo qof iyo cod ah. Ma noo sababeyn kartaa, bulshada Soomaaliyeed ma u sababeyn kartaa, mudane madaxweyne, in marba sharci la qaato iyadoo hannaankaas uu jiray?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Shabeelle iyo daawadayaasha fiirsada ama xiiseeya. Waa idin soo dhaweynayaa. Runtii arrintan taagan ee doorashada waxa weeye waa wax loo baahan yahay dadka in loo iftiimiyo. Waa saa sheegtay, annagu waxaan bilownay 2017kii, 2017kii aan bilownay, guddaan u saarnay. Guddigaasi waxay ku soo gabagabeeyeen shaqadoodii, kusoo dhameeyeen shirkii aan ku yeelanay wadatashiga ahaa ee Baydhabo, halkaas oo aan ku saxiixanay dalku inuu aadayo doorasho qof iyo cod ah sida dastuurku qabo. Runtii hawshaasi hawl fiican oo noo qabsantay ahayd oo aan rajeynayay annagoo sanad joogna in aan isu diyaarinayno doorasho qof iyo cod ah dalka inuu aado. Kadib sida ay tahay sharciga waa in golaha wasiiradu ay ansixiyaan, ay iska gudbiyaan, kadibna baarlamaanku u ansixiyo, halkaasna hawsha ay ka bilaabato. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 2019kii, 2019kii ayay ansixiyeen, baarlamaankii u gudbiyeen, baarlamaankuna wakti u qaatay. Anigu waxaan saxeexay 2020-ka February yaan saxeexay oo uu noqday sharci, faafinta rasmigaana ku faafinay oo aan dadka ugu sheegnay in dalku uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo ay saas tahay oo aan dadka ku baraarujinayno, aan u sheegayno, aan ku wacyigelinayno inay isdiyaariyaan, axsaabo badan ay israjisgareeyeen oo isdiiwaangeliyeen oo dhaqaalo bixiyeen oo meelo badan ay ka furteen xafiisyo iyo howlwadeenno ay ka howlgeliyeen. Puntland iyo Jubbaland yaa waxay noqdeen caqabad oo soo istaagay in dalku uusan gelin qof iyo cod oo ay tahay in lagu noqdo doorashadii dadbanayd. Waxay qaadatay muddo in laga wada hadlo hawshaas. Waxaan u aragnay marka inay xal ahayd haddii laga hadlayo wada ogol in loo tanaasulo. Sidaas yaa waxaa weeye doorashadii sharciga ahayd ee qof iyo codka ahayd looga gudbay doorashadii dadbanayd oo la yaqaanay oo 2016kii uu dalka soo maray. Meeshaas yaa waxaa lagu gaaray September 17, heshiiskii September 17, doorashadii dadbanayd, oo weliba uu ka duwanaa tii 2016kii, maxaa yeelay waxay martay baarlamaanka oo aan ka sharciyeennay, oo halkaas baarlamaanku ka soo saaray sharciga la yidhaahdo law number 30 30. Macnaheedu waxay tahay keliya maaha heshiis siyaasadeed oo laysku afgartay oo la seexday keliya ma ahayne, waxay ahayd hawl kale oo baarlamaanku uu ku suspend gareeyey ama ku joojiyey doorashadii qofkii codka ahayd oo maxaan ku raahdaa loo gudbay markaas doorasho dadban. Waxaan qiyaasayna markaasi inay wax walba hagaageen oo Puntland iyo Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin loo yeelay oo iyagu ay qorteen Oo dowlad goboleedyadii kale ay u tanaasuleen oo annagu dhan aan u tanaasulnay, sida aan dhowr jeerba aan meelo badan uga sheegay. Waxaan qiyaasaynay marka in haddii ay heleen waxay rabeen, dalku inuu u jeysanayo doorasho iyo doorashadaas ahayd dadban. Jadwalkii baa yaan keennay, jadwalkaas oo ay ku qoran tahay qorshaha roadmapka doorashada, bil walba iyo isbuuc walba wax la qabanayo iyo maalinta ugu dambeysa doorashada la galayo. Labadii oday markiiba meelahoodii ma aysan tegin ay ka yimaadeen, waxay u duuleen Abu Dhabi iyo Nairobi.
Imaaraad iyo Kenya.
Kenya. 2 bilood iyay maqnaayeen, taleefanadana waa dansadeen. Waxay soo noqdeen iyagoo liis kala wata oo leh waxbaa naga khaldamay, waxbaa nala hoosgeliyey, waxaan rabnaa in saddex qodobna loogu daro. Hawshaasna hawl dhammaatay oo runtii sugaysay dhaqangelinteeda ay ahayd, implementationkeeda sugaysay, 2 biloodna ay naga khasaartay oo jadwalkii waxyaabo badan la qaban lahaa dib looga dhacay, aysan soo dirin guddiyadii hawsha qaban lahaa. Dowlad goboleedyadii kalena ay soo dhammaystireen wixii looga baahnaa. Markii ay yimaadeenna ay keeneen codsi hor leh iyo conditions runtii hor leh. Muddo sidii looga doodayey waxaa lagu soo afjaray meesha la yidhaahdo Baydhabo saddexdii qodob. Markii Dhuusamareeb baan isugu tagnay oo ahayd, maxaan ku raahdaa, Febraayo 4teedii iyo 5teedii ay ahayd, aan wax meel isla saari weynay, laakiin aan aragnay dooddu inay culus tahay, ay tahay waktigii ummadda shacabka Soomaaliyeed loo tanaasuli lahaa haddii ay ku xiran tahay doorasho in la galo saddex qodob oo keliya. Saddexdaas qodobna waxay ahaayeen arrimaha Somaliland, guddiyadoodii, Gadow arrin ka taagneyd oo muran ka taagnaa, iyo Somaliland yay ahayd. Saddexdan waa saddex iyagu ay keensadeen.
Somaliland, Gado.
Somaliland, Gado iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Saddexdaasi ahayd. Saddexduna waxay ahaayeen saddex iyagu ay lahaayeen. Waxaan qiyaasaynay marka haddii mar saddexdii qodob oo aan loo baahnayn inay ka daba keenaan doorashadii dadbaneyd oo qornayd oo baarlamaanka la marsiiyey oo sharciga noqotay, in maxaanku raahdaa ay keeneen aan ka aqbalnay. Waa ka aqbalnay. Waxaan filaynay marka in la isu yimaado halkan magaalada Muqdisho, la isugu yimaado oo la saxiixo, macnaha iyadoo ummadda kulli ummadda Soomaaliya loo sheegayo in la heshiiyey, horena loo dhaqaaqay. Laakiin ma dhicin, saa sheegtay, waa lagu fashilmay.
Waayahay, waa mahadsan tahay mudan madaxweyne. Waxaad ii raacisay 17-kii Sebtembar doorashadii dadbaneyd oo magaalada Muqdisho aad ku kala saxiixateen idinka iyo maamul goboleedyada, waa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Muddo 6 bilood ku dhow ayay soo jiitamaysay ama uu soo jiitamaya heshiiska Sebtembar 17-keedii. Khilaaf baa jiray oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar oo aan ka magacaabi karno Puntland iyo Jubbaland. Conditionska ama xaaladihii ay soo jeediyeen, dowladda federaalka dhabarka ma u dhigatay inaad ka xalisaan oo aad, maxaa la yidhaahdaa, tabashooyinkooda aad meel marisaan si dalka doorasho u aado?
Waa su-aal wanaagsan. Saddexdii qodob ay keeneen oo aan ku xalinay Baydhabo oo ay soo dirsadeen dad heer wasiira ah oo matalaya iyaga, dowladda federaalkana ay dirtay laba wasiir, halkaasna ay galeen 3 beri oo maxaa la yidhaahdaa debate furan, dood furan ay ka galeen, iyagoo la tashanaya meelihii ay ka yimaadeen, gobolladii ay ka yimaadeen, dowlad goboleedyadii ay ka yimaadeen. Waxay isla meel dhigeen saddexdii qodobba, waxay ka soo saareen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Sebtembar 17-keediina loogu dari lahaa. Annagu waxaan aaminsanayn hawshaasi way dhammaatay bacdamaa ay ahayd saddexdii qodob ugu dambeeyey. Halkan markay yimaadeen waxay yidhaahdeen shuruudo kale ay la yimaadeen. Horta saad og tahay, waxaan iclaamiyey shirar in laisugu yimaado ka hor Kan hadda aan halkan aan ku kala tagnay. Waxaan codsaday in shir la isugu yimaado Garowe. Madaxweynaha Puntland waa diiday. Waxaan codsaday shir kale in la isugu yimaado Baydhabo, haddii uu diiday Puntland, haddana Dhuusamareeb, magaalada Muqdisho, oo aan iclaamiyey inaan isugu imaano 18-kii February, Febraayo aan isugu imaano. Waa yimaadeen dowlad goboleedyadii kale. Xaqiiqatan hadda intuu shirka burburay waxay joogeen 45 casho midkiiba. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug saddexdaba iyo gobolka Banaadirba. Puntland iyo Jubbaland runtii ma aysan imaanin, waa baaqdeen 18-kii Febraayo markii aan ballantii qabanay. Adu calaayi xaal, si kasta ahaatee markii dambe waa yimaadeen. Marka ay yimaadeen waxay yidhaahdeen shirka lagu qaban maayo Afisyooni, lagu qaban maayo madaxtooyada, waa in lagu qabto Xalane meel u dhow. Waxaan isla garanay marka Afisyooni in lagu qabto, waa ka aqbalnay. Waayahay, shirkii waa noo furmay, waa diideen inay yimaadaan. 3 beri waxaa kulmaayey afartaas, saddexdaas dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir iyo aniga.
Shirkii Afisyooni ay gashay.
Shirka Afisyooni.
Ha, shirkii Afisyooni ka hor waxaan rabaa saddexdii condition ay keeneen maamulada, dowladda dhexe way isku dayday inay ka qanciso.
Inay ka qanciso, ha, waa ka qancinay, laakiin waxay la yimaadeen shuruudo kale oo cusub.
Saddexdaa ka duwan.
Oo ka duwan. Waa kuu soo wadaa. Shuruud waxay yidhahdeen madaxtooyada shirka lagu qaban maayo. Waa ka aqbalnay. Maxaa la yidhahdaa in Afisyooni lagu qabto. Ma aysan imaanin. 3 ber markuu shirka socday, dowlad goboleedyada waxay isku dayeen inay soo qanciyaan. 3 beri oo kale iyo haddana isku dayeen inay qanciyaan, waa qancin waayeen. Iyagu mar walba waxay ku hadaaqaan annaga halkan waxaan u nimid oo na casumay beesha caalamka. Xaqiiqdii anaa casumay. Waa xaqiiqa inay ahaayeen runtii dad meelo kale ku xiran. Waa xaqiiqo, way taas oo iyagaaba sheegayba oo ma qaryaanba inay meelo kale ku xiran yihiin. Saddexdii beri oo dowlad goboleedyadu ay qancin waayeen, ugu dambaystii waxay aqbaleen inay noo yimaadaan. Waxay yidhaahdeen camera ma ogolin in la keeno iyo musawiro in la qaado. Ma ogolin, maxaa lagu yidhaahdaa, shirku waa inuu noqdo ice breaking wax la yidhaahdo, shir hordhac ah waa inuu noqdo oo aan uga doodno ajandaha shirka. Iyadana waa ka yeelnay, waa ka wada yeelnay kulligeen. Intaas waxba ma ahayne, waaba ku soo dhaweynaynay.
Afisyoonian kugu imaanaya marka waa sax, waa mahadsan tahay mudane madaxweyne. Waxaan rabaa 17-kii Sebtembar caqabadahaasaa soo jiitamay, 6 bilood kadib Afisyooniya laisugu tegey, waa lagu kala kacay shirkii Afisyooni, mudane madaxweyne, iyadoo aan la meel marinin shirkii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey. Tii marka ay soo gudbiyeen guddigii farsamada ee doorashooyinka, maxaa fashiliyeen, mudane madaxweyne?
Waxaa fashaliyey shuruudaha cusub ay keeneen. Maxaa yeelay saddexdii shuruudood oo Baydhabo recommendations, talooyinkii laga keenay Baydhabo waa aqbalnay. Waxay keeneen dhowr shuruudood oo kale. Waxay yidhaahdeen waa inay beesha caalamka soo fadhiisato oo iyagu ay garantoor ka noqdaan shirka. Waa kow. Laba, waxay yidhaahdeen baarlamaanka waa in la kala diro, baarlamaanka sharciga ahaa oo iyaga awoodda siiyey inay wax soo xulaan. Maxaa yeelay doorashadan waa doorasho national ah waay. Marka doorasho national ah dowlad goboleed runtii shaqo kuma laha, laakiin law number 30 yaa wuxuu siiyey dowlad goboleedyada inay wax soo xulaan. Marka baarlamaankii u ogolaaday oo awooddaa siiyey iyo waxay soo istaageen waa in la kala diro. Waxay kaloo ay yidhaahdeen waa in ciidamada qalabka sida taliyaashooda la kala diro iyada naftigeeda. Arrintaasna waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan, maxaa yeele markaas waxaa socday dagaalkii Bariire iyo waxaa socday dagaalkii Awdheegle socday, oo dee askar badan halkaas, Allah naxariistee, ay nooga dhimatay, kuwa badan ay ku dhaawacmeen. Dagaalkii oo socda dhexdiisii waxay leeyihiin ay yidhaahdeen, ay soo jeediyeen in taliyaasha la kala diro. Marka runtii intaas oo shuruudood oo aanan qayb ka ahayn Tii Baydhaba September agreementna aan qayb ka ahayn iyo la soo degeen.
Maxaa ku kalifi kara, mudane madaxweyne?
Waxaa ku kalifi kara, saan is leeyahay, ma rabin inay galaan doorasho xaqiiqatan. Maxaa yeelay markii aad loo murmay, aad loo murmay, waxay soo istaageen September 17 ma aha sax. September 17 waa dhacay, waqtigiis waa dhacay. Maxaa yeelay wax alla wixii heshiis ah lagu gaaray iyo jadwalkii lama fulin. Saas darteed September 17 agreement, heshiiskaas waa buray, heshiis ka jira wax ka jira ma laha ee aan hala fariisto kow hadda wax la qorto. Marka dad ku talagalay ma ahayn inay halkan wax la wada saxiixdo oo kadibna dib loo noqdo oo doorashooyinkii iyo xulashadii la galo. Marka waxaa runtii ka go'nayd inuu shirkan fashilo. Maxaa yeelay tan kale ee keeneen waxay ahayd oo ugu dambeysay in madaxdii hore, madaxweynayaashii hore ka soo qayb galaan. Iyadii taas waaba ka aqbalnayba, maxaa yeelay waa dad mas-uuliyiina ee dalka madax uga soo noqday horey, waaba ka aqbalnay iyada taas oo markiiba waxba muran lamaba gelinba. Laakiin waxaan filaynay inta kale oo qodob ay keeneen inay tahay qodobo iyaga aan awood u siinayn inay ka dhigaan qiil ka dhigtaan si shirka uu socdo. Taas darteed markii 3 beri lagu doodayey oo runtii si kasta loola hadlay oo la yidhi, "Walaalayaalow, September 17 idinkaa iska leh, idinkaa keensaday, idinkaa ka soo shaqaystay, idinkaa codsaday, idinkaa soo saxeexay, idinkaa ka shaqeeyey, waa laydin ogolaaday oo waa laydin tanaasulay. Baydhabo talooyinka ka soo baxay idinkaa keenay oo in lagu daro heshiis horey loo seexay oo dhammaaday waa laydinka aqbalay iyadana. Marka wixii idinku aad awal keensateen oo idinka aad curiseen oo aad ka shaqayseen qaata, wax kale aad keentaan yaysan jirin si heshiis si doorashadan ay horu dhacdo." Waxay soo istaageen oo intaas dheer, baarlamaankani wakhtigiisa waa dhammaaday oo hala kala diro oo baarlamaankan heshiiskii sharcigii baarlamaanka ee law number 30 iyaa wuxuu siinayaa baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey. Sidaasoo kale madaxweynaha iyo prime ministerka waa iyagan sidaasoo kale.
Waa firaaq inaan la helin.
Inaan firaaq la helin. Waxay yidhaahdeen waana la hoosgeliyey, maanan ogeyn.
Saxiixaas maan ogeynba.
Maba macnaha sharcigii maanan akhrin, maanan ogeyn. Ha oo sharciga waa qaadateen inta idinka idin khusaysa oo ah in sharcigan awood idin siinayo in laga guuro doorasho qof iyo cod ah oo loo guuro doorasho dadban. Waad aqbasheen oo waa akhriseen sharcigan idinka idin siinayo awoodda inaad wax ku soo xushaan ya, laakiin maadan akhrin qodobka saddexaad oo sheegaya firaaq inuusan jirin, maadan akhrin, laakiin qodobka koowaad waa akhriseen. Marka taas waxay caddaynaysaa inaysan daacad ka ahayn xaqiiqatan in meeshan heshiis uu yimaado, doorasho lagu galo oo dadban.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaan rabaa Afisyooni lagu soo kala kacay. Golihii shacabka fadhiistay, mudane madaxweyne, oo iyagu qirtay haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ee laantii fulinta doorashada isku fahmi waayeen in iyagu xaq ay u leeyihiin doorashada dalka inay jiheeyaan. Sharcigay soo saareen oo la yidhaahdo jihaynta doorashada dalka oo 2 sano ah. Mudan madaxweyne, waa saxiixday, weliba si deg dega u saxiixday. Maxaa kugu dedejiyey inaad saxiixday sharcigaas?
Dalku horta waa inuu doorasho galo. Maxaa yeelay waxa weeye dastuurka wuxuu siinayaa 4 sano walbaba in doorasho ay dhacdo oo la isdoorto. 4-tii sano waa xaqiiqa, waa dhammaatay. Laakiin law number 30 yaa wuxuu siinayaa haddii ay uu dib u dhaco doorashada sida ay horeba ugu dhici jirtayba. 2016 dib bay u dhacday, 2011 dib bay uga dhacday, 2012 bay noqotay, 2013, 2003 dib bay uga dhacday. Macnaha waxa weeye doorasho dalka ka qabsoonta wakhtigeeda ku qabsoonta ma jirin. Marka Bacdamaa xildhibaanadu ay khibrad u lahaayeen in doorashadani ay dib u dhici karto, iyo waxay geliyeen qodobkaas dhahaya in si uusan firaaq u gelin dastuuri ah, in hay-adaha dastuuriga ah xilhayntooda ay, maxaan ku rahda, ilaa laga bedelayo ay sii joogaan. Taasaa siinaysa baarlamaanka runtii inta doorasho ay dhacayso oo xildhibaan walbaba xildhibaanka bedeli lahaa la dhaarinayo inay sii fadhiyaan. Maxaa yeelay, saa sheegtay, inay meeshii bannaanaato lama ogola, oo adduunka meelay ka dhacday ma jirto in meeshii la banneeyo. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa loo shaqeeyaa ummad, yaa loo shaqeeyaa oo loo adeegaa. Maaha wax qof shakhsi uu leeyahay, maaha markuu rabo ka tegi karo, markuu rabana uu imaan karo ma aha. Mas-uuliyad baa saaran marka xildhibaanada iyo baarlamaanka, bacdama ay yihiin hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta. Waxa weeye awooddii waxay siiyeen dowlad goboleedyada oo sharcigii ahaa law number 30 yay ku siiyeen markii heshiiskaas siyaasadeed la galay. Haddaba waxay sugayeen baarlamaanku inay aadaan goobahoodii ay tartanka ay ka qayb galaan. Qofkii soo noqdana ha soo noqdo, qofkii ay soo noqon waayeen haddii tiisa wakhtigiisa saas ahaa. Ma ay helin oo waxaa meeshan caqabadan oo Puntland iyo Jubbaland ay ka shaqaynayeen 7da bilood yaa taagnaa. Dalkiina dee hore uma socdo, soo ma fahmin? Dalkii hore uma socdo. Waajibaadka marka saaran oo dastuuriga ah ee baarlamaanka waxa weeye, bacdama aan nahay dal xor ah oo siyaasaddiisana u madax bannaan, in haddii ay shaqayn weyday heshiiskii siyaasadeed oo weliba ay ka shaqayn weyday labo dowlad goboleed, inay iyagu dib u qaataan mas-uuliyaddoodii. Waxay sameeyeen waa mas-uuliyaddoodii way waxay sameeyeen oo ah hadday shaqayn weyday shalay tii ay ansixiyeen September 17 oo ay wax ka soo noqdeen oo saddex qodob dib looga daray oo aan dastuuri ahayn, sharcina ahayn. Saddexdaas qodob kuma jirto September 17 kuma jirto, laakiin waa laga dabageeyey iyadoon sharci ahayn. Bacdamaa ay caddaatay inay taagan yihiin labadan dowlad goboleed, baarlamaanka hala kala diro, dowladnimada hala kala diro, ciidamada hala kala diro, oo beesha caalamka dee haloo hoos fariisto, dowladnimadeennii, qarannimadeenni meeshaas ha ku baaba'do. Dee mas-uuliyad baarlamaanka saaran waxay tahay in ay qaataan waajibaadkooda.
Waayahay, waa mahadsantahay mudan madaxweyne. Waxaan rabaa inaan ku noqdo qodobkii ugu dambeeyey hadda ay ahaa Puntland iyo Jubbaland madaxdooda waxay codsadeen in baarlamaanka la kala diro, taliyaasha ciidamada la kala diro. Maxay bedel oo hayaan haddii baarlamaanka dalka la kala diro oo baarlamaan bedelo aan lahaynin, dagaal Al-Shabaab lagula jiro oo Bariire oo dhiigla waxa ka dhacay aan ka ognahay, ciidamada qalabka sida saraakiishoodii haddii la kala diro yaa bedelaya leeyihiin?
Anigu waxaan aaminsanahay wax loo soo dhiibay inay tahay. Meeshaan hawshaan shisheeyaa ku jira oo runtii Soomaaliya dhibaato badan ku hayay muddo dheer oo 30 sano ay ka istaagi weyday. Waxaan aaminsanahay in hawshaan ay tahay hawl ay fulinayaan loona soo dhiibay. Maxaa yeelay qof muwaadin Soomaali ah oo Waddani ah oo raba in dowladdiisii uu burburiyo, uu kala diro, haddee ma aha wax maskaxda galaya, maaha wax normal ah maaha. Weliba qofka uusan ka xishoonin uu leeyahay waxaan rabnaa qolooyinkan beesha caalamka ah inay garantoor noo noqdaan, ay damaanad qaadaan. Oo shalay markii September 17 aan seexanaynay yaa damaanad noo ahaa? Nalama dhex fadhin, annagaa heshiinay. Waxay rabeenna waa loogu qoray, iyagaana ku qorta waxay rabeen. Marka hadda naftigeeda wax diidaya ma jiraan wax Soomaali ee leedahay. Beesha caalamka waxay la soo taagan yihiin annaga idinma soo dhexgelayno. Iyaga intay u tagaan waxay leeyihiin kaalay noo imaado, soo fariista, oo annaga idaacadahan ka sheegayna inaad ina casunteen oo aad marti aad maxaan ku yidhaahdaa aan idiin nahay. See waddankooda marti ugu noqonayaan dad shisheeye ah oo xalana fadhiyo oo beesha caalamka ah? See ay marti ugu noqonayaan dalkoodii joogaane? Sidee ay u sheegayaan, weliba idaacadaha uga sheegayaan in beesha caalamku ay u noqdaan garantoor ama ay u noqdaan damaanad qaadaan? Hadday damaanad aniga iga waayeen ama ay ka waayeen baarlamaankooda, yay ka helayaan?
Marka runtii waxaan u arkaynay inay tahay meel ka dhac inay tahay, iyaguna waxay u arkayeen inay tahay wax normal ah.
Waayahay, waa mahadsantahay mudane madaxweyne. Waxaan rabaa sharcigan hadda aan ku weydiiyey ee baarlamaanka jihaynta doorashada ee 2da sano ah ee madaxweyne aada saxiixday, mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada hadda aan ka dhawaajinayno waxaa lagugu eedeynaya oo la sheegaya, mudane madaxweyne, in dowladdu ay ka dambeyso, iyadu ay soo saartay, baarlamaanka loo soo dhiibay, iyagoo la yidhi u gacantaaga madaxweyne, adigana si deg deg ah u saxiixday. Eedeynta waxay imaanaysaa marka madaxweynaha wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah. Marka horeba saasuu ku fikiraya mar hore, wayna u meel martay. Taa ma jirtaa, mudane madaxweyne?
Runtii intaasu tanaasul ma aanan samayn lahayn haddii ujeedkaygu ahaa muddo kororsi. Taas xaqiiqa ma aha. Xaqiiqda dhabta ah waxa weeye heshiiskii September 17 wuxuu ka dhaqaaqi waayey labadaas dowlad goboleed. Kadibna inta jeer aan tanaasul ka sameynay ummadda Soomaaliyeed runtii way ka dharagsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, tan hadda taagan oo baarlamaanka ay ansixiyeen oo hadda tii ugu dambeysay doraad ahayd, anigu ma dhihi karo waa waqti kororsi, ma dhihi karo. Aniga waxaan isleeyahay waxaa weeye waxaa laga guuray doorashadii dadbanayd, waxaa dib loogu noqday doorashadii qof iyo codka ahayd oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed runtii xuquuqdiisa iyo awooddiisa iyo sharafkiisa ay ku jirto. Maxaa yeelay waa soo aragnay doorasho dadban. Anugu markii hore ma rabinoo waxaan aanan aad iyo aad ugu ololeynayay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u tanaasulay labadaas dowlad goboleed bacdamaa aan ka weynay wax inaba ha yaraatee compromise ah ama tanaasul aan ka weynay. Marka annagaa u tanaasulnay, annagoo filaynay inay iyagu dee qaadayaan oo la ordayaan oo fulinayaan oo ka shaqeynayaan. Laakiin haddiiba dee dhibka yaalla uu yahay inay meelo kale wax ka maqlaayaan oo haddana liis kale ay la imaanayaan, baarlamaanku waxaa waajib ku ah inay dib ugu noqdaan wixii dastuuriga ahaa. Dastuurkan waxaa noogu qoran dadka shacabka ah in awooddooda iyagu ay leeyihiin, doorashadu iyagu ay leeyihiin, ciddii ay rabaan ay ku dooranayaan, xisbiyada, nidaamka xisbiyada badanna la qaadanayo oo qabiilkan iyo dadkan moogtahay qabiilka hadda aad ugu ololeeya ay isugu tagayaan axsaabo oo dib loogu celinayo awooddii shacabka. Runtii waxa weye waa wax dastuuri ah, ma aha waqti kororsi. Waxay sameeyeen, waxa ay sameeyeen wixii dastuurku farayay yay sameeyeen. Bacdamaa wixii dastuurka aan waafaqsanayn oo ay ka shaqeeyeen inay suspend gareeyaan ama ay laalaan ama joojiyaan sharcigii doorashooyinka ee dastuurka noogu yaalay si wada ogol u noqdo doorashada dadban ya oo dalku hore ugu socdo. Laakiin haddii dalku ma istaagnaanayo, waa inuu hore u socdo. Baarlamaankana runtii mas-uuliyadda saaran waxay tahay haddii uu shaqeyn waayey oo khaasatan labadaas dowlad goboleed ay caqabad noqdeen, u fadhin maayaan. Awooddii waa leeyihiin, sharciyadda waa leeyihiin. Annagu waxaan nahay dal xor ah, waxaan nahay dal, maxaan ku rahdaa, siyaasaddiis u madax bannaan, qaran baan nahay, dastuur yaan leenahay, institutionskii, hay-adihii dastuuriga waa shaqeynayaan, baarlamaanku ugu horeeyo. Marka inay qaataan waajibaadkoodii, mas-uuliyaddooda qaataan, haddii dowlad goboleedyadii ay shaqeyn waayeen, wixii ay lagu heshiiyey ay fulin waayeen, waxaan isleeyahay waa waajibaad saaran waaye. Anigana dee khasbiyan waa aaminsanahay baarlamaanku inuu yahay hay-adda ugu sareysa sharci dejinta. Lama undermine garayn karo, lama yaraysan karo. Haddii ay go'aankaas qaateen oo ay madax banaanaayeen, maxaa yeelay hay-adda fulinta, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanku waa laba hay-adoodoo kala madax bannaan iyo maxkamadaha. Iyagaa iskale go'aankooda, maxaa la yihahdaa, iyagaa iskale, maxaa la yihahdaa, inay u codeeyaan, waana sameeyaan wixii iyaga la.
Waa mahadsan tahay. Labadaas sano marka, mudane madaxweyne, ma is leedahay doorashada aad rabtaan ee dowladdaada, mudane madaxweyne, rabta dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo nidaamka xisbiyada badan ah, Qabiilkan laga gudbo, dastuurka sida ku qoran sharciga la aado, ma isleedahay waa lagu qaban karaa, waa lagu gaari karaa, iyadoo aan kugu dare weli awoodda doorashada ay leeyihiin, awoodda dalka siyaasadda ay wax ku leeyihiin maamul goboleedyadii aad ku tilmaamteen, dowladda dhexe ay ku tilmaamtay inay ka socon waayeen amaba ay ka socon weysay heshiiskii 17-kii Sebtembar?
Wakhtigaas runtii u malayn maayo inuu qaadanayo in doorashada lagu qabto. Laakiin waxaa iska leh mas-uuliyaddeeda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka yaa iska leh inay keenaan jadwal ama roadmap ay keenaan, ay yidhahdaan wakhtigaasaa lagu qabanaya. Waa saa sheegtay, sax weeye in aan raadinno dowlad goboleedyadaas, aan raadinno si kasta aan u raadinno dadkooda, maxaa la yidhaahdaa, oday dhaqameedyadooda aan raadinno, culimadooda aan raadinno, ganacsatadooda aan raadinno, siyaasiyiintooda aan raadinno, aan u tusno shacabkooda aan raadinno. Maxaa yeelay shacabku waaba rabaanba in dib loogu celiyo oo dad yaroo kooban aysan isdooran sida tii, maxaan ku rahdaa, doorashadii dadbanayd. Marka shacabka yaa la rabaa inay u kacaan oo ay, maxaan ku rahdaa, ay ka shaqeeyaan sidii annagu baarlamaanka iyo dowladdaba federaalku ay uga shaqaysay in la gaarsiiyo awooddaas shacabka dib loogu celiyo, inay iyaguna hantaan awooddaas oo ay ka shaqeeyaan oo ay ku qanciyaan xildhibaanadooda, ay ku qanciyaan madaxweynayaashooda inay tahay wakhtigan wakhtigii loo baahnaa uu shacabka codeyn lahaa.
Waayahay, labadaas sano marka maamul goboleedyada diidan doorashada dalka inay ka dhacdo ee Puntland iyo Jubbaland ee aad madaxweyne tilmaamteen Sebtembar heshiiskeeda inay ka dhaqangeli weyday, in shacabkooda iyo xildhibaanadooda aad ka dhaadhicisaan oo soo jiidaan, dalka dagaal wuxuu kula jiraa Al-Shabaab oo doorasho qof iyo coda caqabad ku noqon karta, Shabaab la dagaalankooda inaad xoogga la saaro, labadaas sano waa lagu gaari karaa?
Waa lagu gaari karaa, ka yarna waa lagu gaari karaa xaqiiqatan in Shabaab meesha laga bixiyo, in dadka la wacyigeliyo, in wadaniyadii aada loo soo celiyo, in dadka lagu abaabulo inay tahay awooddan awood dastuuri ah oo ay iyagu leeyihiin, xuquuqay leeyihiin, in aysan eedeen cid kale, dhowr qof ama oday dhaqameed aysan eedeen, oo iyagu ay qaataan mas-uuliyaddooda oo xisbiyadu ay ka qayb galaan, ay u ololeeyaan xisbiyada, qof walbaba uu qaato muwaadin ahaan waajibaadkiisa inuu codeeyo, si nabadna ku codeeya. Waxaan aaminsanahay in la gaarsiin karo.
Waay, waad mahadsan tahay mudane madaxweyne. Waxaan rabaa Afisyooni inaan ku noqdo. Shirkii waa lagu soo kala kacay. Kala kicii shirka kadib iyo saxiixii shirka sharcigan heshiiska jihaynta doorashada ee baarlamaanka, beesha caalamka intooda badan way hadleen. Waxay ku celceliyeen in heshiiskii dib loogu noqdo, wadahadaladii iyo gogashii la fadhiisto, 17-kii Sebteembarna lagu heshiiyo, 2 sano oo muddo kordhina la aqbali karin. Mudane madaxweyne, diyaar ma u tihiin wadahadaladii Sebteembar in madaxdii diidanayd mar kale aad dib ula noqotaan?
Horta waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan dalkan iyagaa iskale. Dalkan waa dalkoodii. Soomaaliya waa dal qaran ah, waa dal xor ah, u madax bannaan masiirkiisa, u madax bannaan siyaasaddiisa, u madax bannaan. Beel caalam annagu waxaa nagala dhexeeya xiriir oo loo baahan yahay inuu hagaagsanaado, laakiin iyagu ma dictate garayn karaan masiirka ummadeed ee Soomaaliya, ma dictate garayn karaan, mana u malaynayo inay rabaan inay sameeyaan. Maxaa yeelay warqadahooda haddaa aragto, kuwii ugu dambeeyey Security Council ka soo baxay, waa ku caddeynaya Soomaaliya inay tahay qaran madax bannaan, u madax bannaan, jiritaankiisa uu yahay waxaan muran ka jirin, siyaasaddiisana ay u madax bannaan yihiin. Waa wax cad weeye, wax cad weeye. Tan labaad oo xaqiiqada ah waxa weeye institutionskii ama hay-adihii dowliga ahaa oo dalka ka jiray iyo dastuuriga ahaa, iyaguna waa shaqeynayaan, waajibaadkoodana waa fuushanayaan, waa qabanayaan. Marka cid bannaanka uga imaanaysa oo noo sheegaysa annagu sidii aan dalkeenna uga shaqayn lahayn, ummaddeenna uga adeegi lahayn, kuna hogaamin lahayn shacabkeenna, ma u malaynaya inay jiraan dowlado noo sheegaya. Ixtiraam in uu naga dhexeeyo, annaguna ixtiraamayno, iyaguna ayna ixtiraamayaan, dana ay leeyihiin, annagana dana aan ka leenahay. Intaasaa la rabaa in la fahmo. Laakiin cid annaga noo sheegi karta ama baarlamaanka khasbi karta, maxaa yeele baarlamaanku Waxa weeye waa hay-adda golaha shacabka marka la leeyahay waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, 15-ka milyan oo Soomaaliyeed iyay matalaan. Marka haddii ay yidhaahdeen baarlamaankii dib waxaan ugu soo celinay shacabkii inay codeeyaan oo qof iyo cod loo ay dib ugu soo celiyeen, ma aha khalad ay sameeyeen, waa wax runtii dowladahaas ay sheegayso qaarkood ay ku dhaqmaan. Marka haddii America looga dhaqmo qof iyo cod, Yurub looga dhaqmo qof iyo cod, wax noo diidaya ma jiraan. Mana u malaynayo iyagu inay ka soo horjeedaan dimuqraadiyadda annagu aan rabno ama baarlamaanka uu shalay sharciga ka soo saaray.
Sharcigan asaxeeda ka sokow, mudane madaxweyne, shirkii ama heshiiskii ka socday Afisyooni oo lagu baaqay in dib loogu noqdo, marna ma dhici kartaa in la isku soo noqdo, madaxda maamul goboleedyada isku soo noqdaan marka?
Way dhici kartaa. Waa waxa weeye wadatashigu waa naga wada dhexeeyaa, waa qodob ee dastuuri ah in la wada tashado. Marka waa khasab in la wada tashado, laakiin September 17 waxaa ka dambeeyey sharcigan cusub. September 17 wuxuu ahaa doorasho dadban. Doorashadii dadbanayd sidaan sheegay waxaa ka soo noqday dhib baa ka yimid, caqabado yaa maxaan ku rahdaa laba dowlad goboleed yaa caqabado runtii ku noqday. Marka si kastana waa la yeelay, si kastana waa loogu tanaasulay. Marka haddee wax kale oo la samayn karay ma jirin runtii intaas ka badan.
Marka sharciga aad saxiixday baarlamaankan uu codeeyey kadib 17-kii Sebtembar doorashadii dadbanayd Marna ma dhici karto marka?
Kanaa ka dambeeyey. Ma dhici karto, maxaa yeelay baarlamaanku wuxuu soo saaray sharci ka dambeeyey oo tilmaamaya dalka in shacabkiisa ay u dareeraan qof iyo cod. Kii hore wuxuu ahaa mid ku salaysan doorasho dadban la leeyahay oo dad kooban ay maxaan ku raha isxulanayaan yuu ahaa. Ha marka kanaa ka dambeeyey, baarlamaankuna runtii aqlabiyad ballaaran yuu ugu codeeyey. Sidaan isleeyahay waa 149 yaa ogolaatay, saddexna waa diiday, halna waa ka aamusay. Marka haddee dimuqraadiyad dhab ah weeye, waana la wada arkayay sidii ay wax u dhaceen. Ma ahayn wax shaki ku jiro oo la maxaan ku rahdaa wax lagu godi kara maaha.
Waaya, waa mahadsan tahay mudane. Waxaan rabaa beesha caalamka marka la yidhaahdo waad ku soo celisay, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, dowlad goboleedyada marka la yidhaahdana marar badan inta hadda waraysigan aan samaynayno waad ku soo celcelisay. Si kale haddaan u dhigano, mudane madaxweyne, markii heshiiskii ama shirkii Dhuusamareeb 4 lagu soo kala kacay, baarlamaankaad hortimid isla maalintii Sabtid ahayd. Waxaad sheegtay inay jirto faragelin shisheeye Soomaaliya ku jirto.
Sax.
Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, ma jiraan dowlado aad farta ku fiiqi karto, shacabka Soomaaliyeedna aad u iftiimin karto Soomaaliya faragelinta waxaa ku haya doorashadeeda iyo siyaasadeeda iyo madaxdeeda ku kala dhex jira waa dowladaha, ma jiraan, mudane?
Soomaaliya 30 sano, 30 sano ay dhib ku jirtay. 10 sano dowlad aan iyay ahayd, wixii ka dambeeyana dowlad kumeel gaarah, iyo hadda teeramkii labaad oo dowlad rasmi ay dalka ka jirto. Burburkaas dalkeena soo gaaray waxaa ka faa'iidaystay dowlado badan yaa ka faa'iidaystay. Dowladahaas qaar ay yihiin dariskeenna, waxayna uga faa'iidaysteen hadday noqoto dhaqaale, dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan siyaasad, hadday noqoto dhan security iyay uga faa'iidaysteen. Ha, amni iyay uga faa'iidaysteen. Waxay uga faa'iidaysteen dhanka dhaqaalaha. Waxa weeye Soomaalidii dhaqaalaha lahayd waxay tagaan maalan Nairobi oo kale. Dhaqaalihii dalkan la gelin lahaa waxaa lagu dhisaa dal kale, Nairobi aa lagu dhisaa. Ganacsi iyay uga jiraan. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida diasporaha joogay intaysan Soomaaliya imaanin meesha ku hakadaan oo usbuucyo joogaan, hoteelay ka degan yihiin ama business iyagu naftooda uga jiraan. Waxaa soo haray lacagaha xawilaadaha kulligood bangiyada soo maraan oo ka faa'iidaysta waa bangiyada Kenya. Ganacsiga naga dhexeeyey qaad matalan marka la fiiriyo oo dhaqaalo badan ay ka helaan. Waxaa intaas dheer lacagaha NGO-yada, UN hadday tahay, lacagaha kale oo European Union hadday tahay, lacagaha kale oo adduunka ka yimaada, kulligood waxaa lagu maamulaa Nairobi. Waxaa ka shaqeeya Kenyatta ka shaqeeya. Dadka jooga oo ajnabiga ah guryaha ka degan yihin, hoteelya ka degan yihin, guryaha ka gataan. Marka lacag aad u fara badan, dhaqaale aad u fara badan yaa Kenya ku socday intay Soomaaliya burbursanayd. Dhanka siyaasaddu, Soomaaliya waa ka maqnayd saxada. Marka waa in loo hadlo. Kenya waxay ahayd waddamada u hadlaya Soomaaliya. Haddii ay noqoto qaybteedana qaadanaya, hadday hesho. Arrimaha securityna waa sidaasoo kale, oo waad aragtaa AMISOM ciidamo badan baa ka jooga, dhaqaalo badan yaa maxaan ku rahdaa halkaas askartooda ka helaan. Macnaheedu waxay noqotay Soomaaliya meel lagu nool yahay oo dhaqaalaha dowladahaas dariska ah kor u qaaday, GDP-gooda kor u qaaday. Marka Soomaaliya oo xoog yeelatay, Soomaaliya oo securitygeeda, ciidankeedii kor tayadiisii kor loo qaaday,
dowlad rasmi hesha Soomaaliya,
dowlad xoog la heshay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaheedii kor u kacay, waxay ka soo celinaysaa marka wax alla wixii dowladahaas uga maqnaa dib bay dalka ugu soo noqonayaan. Macnaheeda markaas waxa weeye waxaa ku dhacaya dowladahaasi shaqaad la'aan badan yaa ku dhacaysa. Hadda maalan arrimaha qaadka, ilaa 200 boqol ilaa 200 dad gaaraya shaqa la'aan uga dhacday, macnaa xiriirkeena xumaaday dartiis Kenya. Ha, marka taas waa wax yar marka la fiiriyo billionska Kenya magaca Soomaaliya ee runtii ay uga faa'iidaysatay Soomaaliya burburkeeda iyo dhibkeeda iyo waxa ay ku jirto. Marka taasi waa factor jira waay oo xaqiiqo ah. Waxay keenaysaa marka markii qofku dhaqaalo kaa dhaqaale badan yahay, uu awood ciidan kaa badan yahay, kaa siyaasad badan yahay, waa kaa siyaasad badanna, maxaa yeelay qofka hadduu kaa dhaqaale badan yahay oo dee arrimaha amnigaagana wax laga weydiinayo, siyaasaddiina waa la socotaa, oo waxa weeye waxaa khasab ah inuu raadiyo leverage wax la yidhaahdo, inuu raadiyo meelo badan uu arko inuu kaa dhibaateyn karo haddii uu siyaasaddiis kaa waayo. Maxaa intaas keenay? Waxaa intaas aan ku daraya oo ay keentay dhibkaas annagana soo gaaray oo dee dowladahaas naga faa'iidaysteen, baddiina lagu qabsaday, baddeenii inna lagu qabsaday. Baddii aniga 4-tii sano aan joogay runtii waxaa iga soo gaaray culays aad u fara badan oo dhinacyo badan iga imaanayay. Waa xaqiiq, bacdamaa aan muddo dheer saaxada ka maqnayn, Kenya waxay leedahay saaxiibo aad u badan oo adduunka oo dhan ah. Marka dowlad walbaa nala soo hadlayay oo lahaa Kenya u daaya, oo pressure meel walba nooga imaanaya oo aan kala har lahayn. Hadda oo wakhtigii dhammaaday oo aan sugayna maxkamadda inay soo goyso go'aan, yaan loo imaanaya, waxaan leeyahay ma ka soo celin kartaan? Ha, ma ka soo celin kartaan dacwadii? Yaa dowladda qaar ku leeyihiin ka soo celiya. Bal caqli xumadaas fiiri. Waa hadda oo intii aan soo adkaysanay, 4 sano aan soo adkaysanay, iyo intii kharash nooga baxay, iyo Kenya waxay samaysay oo ay kuraastii bannaysay, oo keeskii lagu mudacay oo looyaradeenii ay dhammaysteen hawshii, oo aan sugayna bilaha soo socda go'aan inaan helno, yaa waa lagu soo waxaa lagu leeyahay ma dhici kartaa inaad si culayska laidinkaga dejiyo, ma ka soo celin kartaan? War kama soo celin karno, mana ka soo celinayno. Ma garat, wax shaksi uu gaari kara ma aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, jiil hadda aan dhalan yaa iska leh. Macnaheedu waxa weeye waxaana lagu soo waday culays aanan caadi ahayn, handadaad aan caadi ahayn. Maxaa la yidhahdaa, haddii xitaa lagu laaluushi karo la isku dayaa in lagu laaluusho, haddii xitaa maxaan ku raahdaa lagu oran karo waa lagaala shaqayn doonaa electionka soo socda, wax kastaana lagu dayey, wax kastaana lagu dayey. Ma garat? Xaqiiqatan waxa weeye pressurekii aan kala kulannay wax sahla ma ahayn. Marka taas waxay noo caddaysay dowladdaasi inay saaxiibo badan leedahay oo u hadlaya. Anu markaan ka hadlo intii iyada inala hadlaysay oo xiriirkeenu fiicnaa marka laga tago, marka waxaan kaaga wadaa haddii ay dowladdeena adkaan lahayd, ay xoog lahaan lahayd, dhaqaalaheena uu ahaan lahaa dhaqaale viable ah oo taagan, siyaasaddeenu ay ahaan lahayd siyaasad xoogaysan, Kenya iskuma daydeen inay bad noogu qabsato. Maxaa yeelay waxay isku dayi lahayd 30 sano ka hor, isku dayi lahayd in ay nagu qabsato, naguma qabsan.
Maxaa yeelay wakhtigaasi dowlad dhisan yaa jirtay, burburkay ka faa'iidaysatay. Marka dowlado badan oo waxaa jira sidaasoo kale uga faa'iidaysata oo raba Soomaaliya inay saas ku hayaan, laakiin xaqiiqatan waxaa caddaatay ummadda Soomaaliyeed inay nool yihiin weli, ummadda Soomaaliyeed inay nool yihiin, inay soo jeedaan damiir ahaan inay nool yihiin. Waa dhab, dhib waana soo gaaray, waa la turaanturooday, waa la qalbi jabay, waa dhab. Waxa weye dadka hamigii waa ka jabay, waa xaqiiqa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ummadda Soomaaliyeed weli waa nool yihiin, sida ay badda ugu istaageen kulligood, sida dowladdooda ay u taageeraan maalin walbaba, sida ay u diidaan shisheeyaha hagardaamadiisa iyo waxa uu sameynayo iyo siday u soo jeedaan. Wax caadi ah maaha.
Waaya mudane madaxweyne, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aasha waxay ahayd faragelinta dowladda federaalka ay sheegtay in dalal shisheeye Soomaaliya ay ku hayaan siyaasadeeda, doorashadeeda, dhaqaalaheeda. Waxaan qiyaasayaa hadda waxaad carabka ku dhufatay, daqiiqado koobanna aad ka hadashay Kenya. Yaad noogu dari kartaa shacabka Soomaaliyeedna ugu iftiimin kartaa markaan Kenya ka tagno?
Kenya toos waxaan ugu iftiiminaya waxa weeye waxaa naga dhexeeya muran badeed, maxkamad iyo hawshan kusoo dhammaatay, calaaqaad ma lihin. Marka taas yaa waxay keentaa inaan u caddeeyo dadka sida nalooga faa'iidaysto, dhibkeena looga faa'iidaysto, sida nalooga faa'iidaystay intii aan burbursanayn. Laakiin ummadda Soomaaliya weli inay soo jeedo. Dowladaha kale mar kalean ka hadli doonaa insha Allah.
Waaya, waa mahadsan tahay mudane. Waxaan rabaa isla beesha caalamka iyo dalalka Soomaaliya ka baxsan ee siyaasadeeda iyo doorasho dalka inay ka dhacdo saameynta kulahan rabaa inaan ka hadalno. Mudane, 4ta sane ee madaxweynaha aad tahay, xaalado kala duwan ayay dowladdaadu la soo martay gobolka iyo wadamada Carabta qaarkood. Xaaladda hadda sida ay taagan tahay, madaxweyne, ma ku qanacsan tahay?
Xaaladda hadda ay taagan tahay ee Soomaaliya ka soo kabashadeeda dhibkii ay soo martay, waxa weeye waxaan aaminsanahay inaan ku jirno kabasho wanaagsan. Waxaan ugu qanacsanahay sida aan hore ugu sheegay haddana aan ku celinayo, shacabka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay baraarugeen, qabiilkii iyo qabyaaladii lagu wereerinayay muddo dheer inay ka baxeen oo ay ka tageen. Waana waxyaabaha aniga aan is leeyahay horumarka haddii la yihahdo hal arrin sheeg dalkan 4tii sano saameyn aad ugu geysatay ama aad ku samaysay, waxaan odhan karaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay arkaan laba garab oo siyaasadeed. Garab annaga aan isku tilmaanno oo dowladdii ah aan aad uga hadalno oo aan barmood garayno inay muhiim tahay midnimada Soomaaliya, waan u taagannahay. Labo, wadaniyadda oo ah wax waayadii hore aad afka aan loogu dhufan jirin. Saddex, dowlad wanaag, in dowladdu ay tahay dowlad wanaagsan oo ay ka shaqayso, hadday noqoto dhanka reformka dhaqaalaha, reformka security-ga iyo dhisidda maxaa la yidhaahdaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, iyo in ummadda Soomaaliyeed ay runtii aan tusno muhiimadda ay leedahay dalka adiga inaad leedahay. Shisheeye waxaan isku leenahay ixtiraam iyo haddii loo baahdo wada shaqayn, laakiin inaan loo hoos fariisan wax walbaba oo aad isku kalsoonaato. Annaga intaasaan u taagannahay, intaasna runtii waa ku celcelinaa. Haddii maanta aan dhaho maxaa impact ama saameyn dowladdaana ay samaysay, waxaan aaminsanahay dadku in wacyigooda wadaniyadda uu kor u kacay, midnimadana la fahmay muhiimadda ay leedahay, dowlad wanaagga aan ka shaqaynana caalamku uu noo qiray dhinac walbaba, ummadda Soomaaliyeedna runtii ay markhaati ka tahay, iyo qabka Soomaaliya inuu soo noqday, aan soo celinay qabkii Soomaaliyeed. Marka laga tago dee wax la dhisay iyo mushaharaad la bixiyey iyo meesha aan caalamka uga jirno Deen cafiskii iyo marka waxaas o dhan laga tago iyo dhismaha ciidanka iyo kulli intaas, waxa weeye quluubta dadka, because inta aan marka intaan wax la qaban ka hor waxaa la rabaa qofka inuu faham siyaasadeed leeyahay ama ideology uu leeyahay, afkaar uu leeyahay. Annaga afkaarteena waa taas. Dad aad u fara badan runtii waa ku baraarugsan yihiin afkaartaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Middan waxaan rabaa xiriirka wadamada kale dowladdaadu ay la leedahay inaan su-aal kale kaasii weydiiyo. Waxaa jirta hadalhayn ah madaxweyne Farmaajo dowladaha dariska wuu soo kala dhaweystay. Etoobiya oo ahayd Soomaalida ay u arkayeen cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay, madaxweyne Farmaajo xiriir dhow ayuu la yeeshay. Kenya wuu fogeeyey, Etoobiya iyo Eritreyana xulufo ka dhigtay. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa, mudane?
Arrintaasi runtii waa arrin dhab ah, waa dhab weeye. Maxaa yeelay siyaasadda Etoobiya waa isbeddeshay, isbeddelaa ka dhacay. Awal siyaasadda Etoobiya iyo siyaasadda Kenya waxay ahayd hal siyaasad oo ku wajahan Soomaaliya. Weliba siyaasaddaas aan dhihi karo dibindaabyada dalkeenna aan oran karo, inkastoo aan ku ammaanayo aana uga mahad celinayo qaybta ay ka qaateen dadaalada la dagaalanka argagixisada. Maxaa yeelay taas nafteeda waa dantoodii weeye. Maxaa yeelay haddaysan yeelin argagixisadu waxay u tallaabayaan xuduudda, dhankooday aadayaan. Marka taas isku dan ayaan ka nahay. Waxa weeye Etoobiya siyaasaddeeda waa isbeddeshay. Annagu awalba waxaan raadinayna faragelin Soomaaliya laga daayo, waana ognahay Etoobiya sidii ay faragelin ugu haysay Soomaaliya. TPLF, groupkii TPLF-ka oo 30 sano ku dhowaad haystay Etoobiya, runtii sida ay iyo dhibaatooyinka ay ka geysteen Soomaaliya. Isbeddel yaa ka dhacay. Isbeddelkaasi wuxuu keenay inaan isfahmno oo aan isku fahmno inaan lisfargelin oo la is ixtiraamo. Haddii wax la wada qabsanayana wax la wada qabsado iyadoo la yahay daris daris isu wanaagsan, laakiin aanan Soomaali sidii hore iyo dhaqankii hore ee TPLF ka lahayd aanan loola dhaqmin. Taasna waa aqbaleen. Sidii uu u yimid prime ministerkan cusub ee Itoobiyana runtii waa fuliyey ballantii. Anna maalintaan imid oo la i doortay oo aan safarada ku kala bixiyey dowladaha dariska ah, intaas wey waxaan kala hadlayay. Waana dhibteen ummaddeenna. Waxaa weeye faragelin badan yaad ku soo hayseen muddo dheer, naga daaya faragelintiina, guryihiinna iyo dalalkiina jooga, annaga dhexdeenna iyo howlaheenna iyo siyaasaddeenna gudaha faraha kala baxa. Waana documented weeye. Mar alla meel kasta aan tagana saas yaan kala ahaa. Wax anigu aan qarsanaya ama si gaar ah oo qarsoodi aan ula hadlayo ma ahayn. Waxay si public ah oo press conferenceyada aan wada qabanaynay ay tilmaamayso in faragelinta ay naga joojiyaan, aayaheenna annagu aan ka tashanno raahdaa ay maxaan ku rahdaa naga qaadan.
Waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay madaxweyne dictator ah, jecel xukunka, aan rabin in kursiga uu ka dego. Ma iska aaminsan tahay arrintaas? Haddii maya ay tahay, maxaa sahlay in ay faafto hadalhayntaas?
Waa waxa weeye runtii waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo fasiro macnaha rasmiga ah ee waxa dictator uu yahay. Adiga aan su-aasha kugu soo celiyo: ma jiraa nin siyaasi ah oo dowladdan u xiran? Ma jiraa nin media ah oo dowladdan u xiran? Ma jiraa? Waxa weeye dadku xor ma yihiin oo siyaasiyiintu siday rabaan mau hadlaan? Dhaqaalaheen dhaqaale xor ah ma yahay? Ma waxaa jira dhaqaale dad gaara u gaara ah oo aanan laga soo geli karin? Waxa weeye anaa kaaga jawaabaye, waa maya, ma jiro. Marka intaas waxay caddaynaysaa marka macnahay u yaqaanaan dictator waa wax kale. Marka dadka sheegaya hadday u yaqaanaan dictator in la dhiso dowlad, hadday u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso, haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo ammaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geenin la xaraashin, hadday u yaqaanaan dictator, dictator ma aha qofkaas. Dictator waxa weeye qofka Awoodda maxaa la yidhahda ku takrifala oo caburiya dadka oo xirxira dadka oo dadka dhiba, ma garat, oo dhaqaalahooda aruursada, soo ma garan? Marka waxaa ka xun fasirkaa ka xun. Marka magac kale waa inay ii raadiyaan aan kaas ahayn.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa kiiska badda, madaxweyne, waa soo hadal qaaday, inaan su-aal kaa weydiiyo. Shacabka Soomaaliyeed dhegtaa u taagan. Dhegeysiga u dambeeyey ee foolka foolka ahaa, inkastoo Kenya ay ka maqnaayeen, haddana shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu dhegtaagayaan. Maxaad uga iftiiminaysaa rajo inteesa la eg ayay dowladda federaalka ka qabtaa inay kaga guuleysato dacwaddaas Kenya ee sheeganayso badda Soomaaliya ay ku haysato?
Kayskan runtii wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay oo aan ka sugayno maxkamadda caalamiga ah inay soo saarto go'aankeeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa go'aankaas inuu noqdo go'aan anagu aan leenahay, dhulkaas aan leenahay, baddaas aan leenahay. Waan aaminsanahay annagaa iska leh, carruurteena iska leh, carruurtaan awaah u nahaa iska leh, mustaqbalka yaa iska leh, mustaqbalkooda iska leh. Marka sida ay u dhigeen looyaradeenna oo dee qof walba arkayey oo se u diyaarsanayeena oo sidee ay maxaa la yidhaahdaa ay u present gareeyeen kayska, ay kayska u soo jeediyeen sida qurxoon, hadday noqoto taariikhi, sida taariikhdu labada dal iyo soohdintooda ay ahayd, juqraafiga siduu ahaa, siday u soo bandhigeen, waxaan aaminsanahay insha Allah kayskani inuu sida aan kulligood aaminsanahay dhulkaas anagu inaan leenahay, maxkamadduna saas ay u arki doonto insha Allah. Rajo fiican oo aad u fiican aan ka qabnaa.
Waayahay, waa gabagabeynaa mudane. Waxaan rabaa kiiska dacwadda badda marka laga soo tago, waxaa jira xadgudubyo kale oo Kenya gaar ahaan ciidamadeeda ay ka geystaan xadka Soomaaliya ay la leedahay. Waxaa jira in ciidamada Kenya ay kusoo xadgudbaan dhulka Soomaaliya, ganacsiyo fara badan oo dhul Soomaaliya ku yaal ay burburiyaan. Tusaale haddaan soo qaadano shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadihii amaba shirkadda ugu weyn ee isgaarsiinta dalka ka jirta, dhibaato fara badan dalkan kaga soo qayb qaadatay, intaa waradeedii xarumaheedii la burburiyo. Arrintaas dowladda ma la socotaa, mudane?
Waa nasiib darro. Waxyaabahaasi waxyaabaha aan aaminsannahay xadgudubka Kenya ay ku samayso qaranka Soomaaliya, ay ku soo xadgudubto soodinteenna iyo dhulkeenna, ay burburiso, sidaad sheegtay, taawaradaas, ay xoolo dad ay leeyihiin shacab aan waxba galabsan ya la duqeeyo oo dhibaatooyin loo geysto, waxyaabo badan oo ay ka samayso xadgudub hawada ah ay soo gasho. Hadda ka horna International Monitoring Groupkana naftigooda waxyaabo badan ay ku eedeeyeen Kenya oo runtii gudaha Soomaaliya ka samaysay. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waa u sheegnay, waana kaga dacwoonnay hay'adaha caalamiga ah xadgudubkaas oo dhan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waxaan rajeynaynaa in dhibaatooyinkaas laga gudbo.
Waayahay, gabagabadii, 4ta sano ee mudane madaxweyne xilka aad haysay iyo hadda oo la taagan yahay, farqi noocee Soomaaliya u dhexeeya? Maxaa isku tilmaami lahayd farqiga u dhexeeya?
Waxaan aaminsanahay isbeddel weyn inuu jiro, wacyigelinta dadka, sida fahamka dadka u fahamsan yihiin dowladnimada, wacyigelin badan ee ka qabaan qabiilka wuxuu yahay xumaantiisa, dowladdaani dadku inay ku taageersanayn qabiil iyo kooxkooxaysi. Maxaa yeelay dowladihii tan ka horreysay waxaa lagu tilmaamayey urur diimeedyo iyo wax la mid ah iyo kooxkooxaysi lagu tilmaamayey. Dowladdaani waxaan aaminsanahay in aanan lagu tilmaamin musuq maasuq, inaan lagu tilmaamin qaraabo kiil iyo eex iyo qabyaalad aanan iyo cadaalad darro aanan lagu tilmaamin. Intaas waxa weeye waa horumar la gaaray oo ah madaxdu inay iska ilaaliyaan ammaanadii loo dhiibay siday tahay inay u hayaan, wax alla wixii xadgudub ah oo shacabkana inay iska ilaaliyaan. Marka horumar la taaban karo dhanka dhaqaalaha waa ka gaarnay.
Oo dee caalamka runtii sheegay, World Bankiga iyo IMF-ka labadu waa sheegeen qaabka aan u maamulno miisaaniyaddeenna, qaabka aan u maamulno, sidaan u kharash gareyno dakhligeenna, sidaan u kordhinay canshuuraadkeena, sidaan kor ugu qaadnay, sidaan mushaaraadka u bixinno, dowlad wanaagga aan ka shaqeyno, waxyaabo badan oo runtii lagu tilmaami karo dhanka dhaqaalaha isbeddel inaan uga sameyn aan ku sameynay oo reform la taaban kara ah. Security-ga, dhanka amnigana sidaas oo kale inaan dib u dhiseenno ciidanka fari kama qodna. Runtii waqti badan ayaa loo baahan yahay in ciidan xoog leh oo tayo leh oo difaacan kara xuduudihiisa, badihiisa iyo cirkaba, hawada difaacan kara in la helo waqti u baahan tahay. Laakiin bilaaw fiican in ciidanka dhismihiisa uu fiican yahay, ciidan tayo leh oo tababar fiican leh oo qalab fiican leh runtii inay hadda joogaan oo difaaci kara sharafka ummadnimo iyo qarannimo ee Soomaali ee difaaci kara. Maxaa la yidhahdaa, waana muujiyeen runtii tusaalooyinkaas oo waxa ugu dambeeyey hadda Owdhegle iyo Barira ugu dambeeyey oo ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay deg deg hawa kiciyo. Waxa weeye calaamadaha muujinaya annagoo aysan AMISOM nala socon in aan goobaheena difaacan karno, aanan kaga adkaan karno cadowga. Waana waxaan hore u dhicin, aan hore u dhici jirin weeye. Marka dhismihii waa socdaa ciidanka. Ciidankuna ma aha ciidan qof leeyahay iyo xisbi leeyahay maaha, waa ciidan Soomaaliyeed oo astaan qaran ah. Waxay u shaqeeyaan markaas dowladda markaas joogta. Maxaan ku idhaahdaa, waajibaadkoodana waxay u fushanayaan awaamiirta markaas taalla oo lagu badbaadinayo dalka, lagu badbaadinayo ama dadka lagu badbaadinayo ama diinta lagu ilaalinayo. Runtii waajibaadkaasna waa guteen oo waa la arkaa wanaagooda iyo tayadooda iyo shaqadooda iyo asluubtooda waa la arkaa, waana sii xoojinaynaa insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa madaxweyne inaan soo gebagabeeyo wareysiga. Haddii fariin kale ay ku dhiman tahay waan kusoo dhaweynaya, haddii kale waxaan rabaa wareysiga inaan soo xiro.
Marka ugu dambeysa aan iraahdo, waa Shabeelle waa u mahad celinayaa runtii sida wanaagsan aad dadka u gaarsiisaan fariimaha wanaagsan oo dadka wacyigooda kor u qaadaya. Waana waxyaabaha runtii loo baahan yahay in la kobciyo ama ay bataan media. Marka meel dictator ka jiro, media ma jiro xor ah. Marka macnaheedu waxa weeye magaaladan hadda waxaa jira ilaa 50meeyo tartama oo media, hadday yihiin telefishino iyo radio. Marka waxaan jeclahay inay 100 gaaraan oo ay tartamaan iyagoo xor ah oo mas'uuliyadooduna ay tahay inay dadka ay wax wanaagsan oo wax taraya, aqoontooda kor u qaadaya, wacyigooda kor u qaadaya inay ku kordhiyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan inaan uga hambalyeeyo Ramadaan Kariim. Soonkan soonkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo cibaado san, Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo iyo amni. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa muhiim dowladnimadeenna inaan ilaashano, dalkeena inaan ilaashano, sumcaddiisa inaan ilaashano, sharafkiisa ilaashano, in dowlad kastoo markaas joogta garab la siiyo, lala shaqeeyo. Cadowga Soomaaliya waa badan yahay, waa soo kabanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka adkaano cadow kasta oo raba Soomaaliya inuu dhibaateeyo. Waxaana uga hortegi karnaa ama kaga guulaysan karnaa annagoo midaysan oo mid ah, annagoo ilaalina Soomaalinimo, annagoo uga hortagna wadaniyad, ma aha qabiil. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinayaa inay adkeeyaan wadaniyadda iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo waraysigan gaarka ah siiyey telefishinka ama muuqbaahiyaha Shabeelle, oo aan xoogga ku saaray inay waxqabadka iyo doorashada dalka marka uu gelayo. Intaan waraysi caynkan oo kalea ku kulmi doono inagoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.